Ilaahay ha u naxariistee, waxaa si heer qarana maanta loogu aasay magaaladan Hargeysa xildhibaan marxuun Cabdi Cabdilaahi Nuur oo ku magac dheeraa Dalab, oo ka mid ahaa golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Aaskaasi qaran waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin isugu jirta wasiiro, xildhibaano, aqoon-yahano iyo dadweyne aad u tiro badan oo isaga yimi guud ahaanba gobolada dalkan Somaliland. Ilaahay ha u naxariistee, marxuun Cabdi Cabdilaahi Nuur Dalab waxa uu ka mid ahaa tiirarka waaweyn ee gobolkaasi Sanaag, isagoo qayb weyna ka soo qaatay horumarinta nabadgelyada guud ahaanba gobolka Sanaag.
Waxaan leenahay Cabdi Cabdilaahi Nuur, Ilaahay horta isaga ha u naxariisto, jannada firdowsa ha geeyo, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto. Waxaan tacsi u diraynaa dee dadka ehelada iyo qaraabadii uu ka tegey. Waxaan leenahay sabir iyo iimaan, waynu ku kala horeynaynaa, qof walba waddadaas uu marayaa, taa waynu ogsoonahay, kulley qof walba uu ogyahay. Waxaan leenahay sawirkaa la ogaado.
Walaalkeen Cabdi Cabdulaahi Nuur oo ahaa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, wuxuu ahaa xildhibaanadii ugu horreeyey 2002-dii golayaasha deegaanka waqtigii ugu horreysay ka mid noqday 21-kii xildhibaan ee golaha deegaanka Ceergaabo. Mar labaad 2012-kii golayaashii deegaanka ee dalka ayuu ka mid ahaa. Allaha u naxariistee, 3 sano aanu golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo ka wada tirsanayn. Waxaan u qirayaan ku xasuustaa nin dad jecel oo dal jecel oo aada u qiimo badan oo runtii bulshada reer Ceergaabo ay isku wada mid ay u tahay buu ahaa.
Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland, ehelka iyo qaraabada, caruurta iyo xaasaska uu ka tegey xildhibaan Cabdi Cabdilaahi Nuur Dalab oo ka tirsanaa mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Saa la sheegay, muddo dheer, dhowr iyo toban sannadood ka badan buu ka tirsanaa deegaanka. Wuxuu ahaa nin Somaliland ah, odayaasha ka tirsan Somaliland oo in badan ka soo shaqeeyey, saa la sheegay, nabadeynta iyo maamulka degmada Ceerigaabo. Nin aqoon-yahan uu ahaa, addoon wanaagsan buu ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Naf walbaaba way dhimanaysaa. Waxaan maanta aaskiisa taagannahay Cabdi Cabdulaahi Nuur Cali oo ahaa nin dadka Ilaahay muumin ah oo nin dembi yar oo laga nabad galo. Marxuumku wuxuu ku dhashay Ceergaabo, wuxuu ku kacaanay Ceergaabo, waxbarashadiisii inta badan wuxuu ku soo qaatay gobolka Sanaag, magaaladiisa Ceergaabo. Markii dambena shaqadiisii inta badan iyaduu ka shaqeynay ilaa haddeer oo uu xaq u yimi oo uu soo gaadhay isagoo xildhibaan golaha deegaanka ah ee degmada Ceerigaabo ah. Dadka adduun iyo aakhiraba wanaagga u badan buu ka mid ahaa, ka shaqeeya wanaagga, horumarka, nabadgelyada intaba ka shaqeeya buu ahaa.